Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin soo dhawaada oo walaashiin oo inii sida cashar kale cusub, maasha Allah. Maanta waxaa inii sidaa qasqaskii lugaha iyo gacmaha dhala ka dhigaya oo cadeynaya muddo yar oo kooban. Haddii aa sheenadaa marsatid lugahaaga iyo gacmahaaga, hadda waa loo yaabay, cadaan miyaa balaas cadaanay noqonayeen, ma fahanteen? Marka qasqaskaas ayaa maanta walaalahayga inii sidaa, insha Allah. Waxaa waa alaabtan waa la isoo weydiiyey, maadaama kareemyada wejiga aan soo geliyay, waxaa la dhahaa kii gacmaha iyo lugahana aawahe. Marka insha Allah maanta sheenadaasa kasoo tuuranayna walaalahayga, insha Allah. Kana bogta qaybta dambe videoga waxyaabaha aan ka sameeyey iyo sidaan u sameeyey walaalahayga. Intaan haddii aa baratid, qasqas dambe intaa banaanka kasoo gadatid aa korkaada marsatid, waa isdeyseenaan ku dhahay. Marka insha Allah qasqaskaas ayaa maanta kasoo tuuranaynaa walaalahayga. Bismillaah, qasqaskeeni ayaan isku dardarsanaynaa oo diyaarsanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaa u baahan tahay caag aa ku qasatid qasqaska. Caagan yar ayaan ku qasanaynaa. Sidoo kale marka hore waxaa u baahan tahay grisliid ayaa u baahan tahay, waana grisliidkeeni caadiga ahaa oo lugaha iyo gacmaha la marsanayo walaalahayga. Mana qasno, waa sidii aan kusoo gaday waaye grisliidka, ma qasno walaalahayga. 2 qaandoo grisliida ayaan waxaan ku shubanaynaa caageeni aan ku qasan lahayn qasqaska. Muhiimna waaye inaa heshid caag aa ku qasatid qasqaska oo isku daboola si uusa kaaga leersanin qasqaska walaalahayga. 2 qaandoo grisliida ayaan ku shubanay weelkeenii. Sidoo kale qasqaska walaalahayga aniga waa iska qiyaasanaya, adinkana iska qiyaasta. Sheenada inaba caadi ma ahan, waa sheeno yaroo cajiiba, insha Allah waana ka wada heli doontiin. Sidoo kale walaalahayga waxaad u baahan tahay Nivea lotion ayaa u baahan tahay. Nefigan jirka u fiican yahay, waa kareem aad iyo aad u fiican walaalahayga, ha u dayma la-aanina insha Allah. Jirka wuu dhalaaliyaa. Asagana waxaan ku darsaday caaga, maadaama uu iska yaryahay kala bar ayaan ku shubtay walaalahayga. Grisliid iyo Nivea ayaa haatan noogu jiro weelkan yarka. Sidoo kale walaalahayga waxaa u baahan tahay grisliidka biyaha ayaa u baahan tahay. Biyahana waxaan kasoo gaday meelaha shoobinka walaalahayga. Ayagana jirka way u fiican yihiin, jirka way dhalaaliyaan, way cadeeyaan, qurux liishe ayay ka dhigaan. Waxaan ku darsanaynaa haaf ayaan ku darsanaynaa, haafka kalena dib ayaan ka isticmaalaynaa walaalahayga insha Allah. Ma kala reebeyno, waxaa waa caaga maadaama uu iska yaryahay waa ku wada qasanaynaa kareemkeena qasqaska ah. Maxaa ka fiican qasqas adi ah hubtid, gurigaaga ku sameyso, jirkaaga marso, maasha Allah. Waa sheeno yaroo fudud. Sidoo kale walaalahayga waxaa u baahantihiin creamkan oo fruutka ay ku qoran tahay oo vitamin E ayaa ku qoran, sidaa u wada jeediin. Waa cream aad iyo aad asagana u fiican oo jirka cadeynaya, jirka dhalaalinaya, jileec ka dhigayo. Sawir ka qaata walaalahayga, meelaha shoobinka ayaa lagu gadaa. Qayb ayaana asagana ku darsanay insha Allah. Waa iska qiyaasanaya, haaf camal ayaan ku darsanaynaa walaalahayga. In aa isdhahaya alleela way kugu filan tahay ayaan qasanaynaa qasqaskeena. Creamka vitamin E-ga ku qoran tahay ha u dayma la-aanina walaalahayga, suuqa kasoo raadiya meelaha shoobinka, asagana jirka jilaacuu ka dhigaa. Hadda intaan ayaan isku qasaynaa insha Allah. Inaa isfahnay ayaan rajeynaya walaalahayga. Hadda meeshan waxaa iigu jirto saddex kareem iyo grisliid ayaa meesha igu qasan. Saddexda kareem maxay kala yihiin? Waa grisliid, waa Nivea, waa creamka vitamin E-ga ee ku qorneyd oo hadeerta aanu tusinahay, iyo grisliidka biyihiisa. Intaas ayaan haatan si fiican iskugu qasaynaa oo si fiican isku dhexgelinaynaa walaalahayga. Si fiican u Qasa, qaando, qori, wixii aa heli kartid ku qaso qasqaska, maasha Allah. Sheenadan waa sheeno fadhiso oo la hubo walaalahayga, insha Allah ka faa'iideysta. Maxaa ka fiican qasqasa adi hubtid oo taqaanid waxa laga sameeyey, gurigaaga ku diyaarso, kabacdina jirkaaga ku qurxi, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax la heli karo ma ahan walaalahayga, insha Allah ka faa'iideysta. Sidoo kale waxaan ku darsanay grisliidka biyihii qaybta yareed oo noo dhimaneyd oo ayni dhahaya dib ayaan ka isticmaalaynaa ayaa haatan ku shubnay. Ayagana waan ku qasaynaa, isla sidii ayaan u qasaynaa oo si fiican ayaan u qasaynaa. Qasqaska haddii si fiican loo qaso, maasha Allah tabaaraka Allah, jirka wuu qurxinayaa oo hadhowtii wuxuu jirkaaga wuxuu noqonayaa jir qurux badan, maadaama qasqaskii marka hore aad si fiican u diyaarsatay oo aad si fiican isku dhexgelisay oo si fiican aa usoo hagaajisay. Marka qasqaska si fiican u diyaariya oo si fiican u qasta walaalahayga. Haddii aa sheenadan baratiinna, waxaa waa qasqas dambe banaanka intaa ka doonatiin waa isdeyseena indhaa. Kareemada intaa isku dardarsatid, kareemo adi aa ogtahay oo waxba kuu dhibeynin oo wax dhib aa lahayn, jirkaaga marso. Maxaa ka fiican walaalahayga? Waa sheeno yaroo iska easy ah, waa ujeediina umaleynaa sidaa u qasaya. Ilaa haatan waa qasooyaa. Waa inaa 10 daqiiqo ugu yaraan aa qasqaska si fiican u qastaa oo si fiican isku dhexgelisaa. Sidoo kale walaalahayga waxaa u baahan tahay.
Capsulekan ayaa u baahan tahay. Capsulekana jirkuu qurxiyaa. Asagana waxaa la dhahaa vitamin E ayaa la dhahaa. Waxaa loogu talagalay lugaha iyo gacmaha. Waxaana kasoo gaday meelaha shoppingka ayaa lagu gadaa, walaalahayga. Waana original ligu dhahay, ma aqaan run iyo been waxay tahay, laakiin original ahaan ayaan kusoo gaday. Sidaas ayuuna u egyahay. Labada xabana waa ku darsanaynaa. Asagana wuxuu noo qurxinayaa lugaha iyo gacmaha ayuu dhalaalinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa asana waa vitamin E waayo, walaalahayga. Inaa fahanteen ayaan rajeynayaa. Xoogaa lugihii gacmihii qurux waxay kuu noqonayaan, wax yaroo qurux badan oo kaale iska araga hadda xalay la dhalay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka labada xababa afkaan kasoo jaray, gudihii wixii ugu jiray ayaan ka isticmaalnay, walaalahayga. Wax yar ayaa gudaha ugu jiro, wax yarka ayaan ka isticmaalnay. Haddana waa isku qasaynaa oo si fiican ayaan isku dhexgelinaynaa, insha Allah. Lagama sheekeyn kara hadda sheenadan, walaalahayga. Waa sheeno yaroo fadhiso oo cajiiba, wax ku dhibaayo kuma jiro. Waxaan dhan waa kareemyo la isku dardaray. Jirkaaga maxaa ka fiican si yaroo fudud oo happy ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, ku cadee adoo gurigaaga joogtid, adoo qasqas doonanin oo kharash kaa gelin, waxaada ogeyn wax laga sameeyey iyo wax laga qasay, laakiin waxa ujeedid isku dardarso. Maxaa ka fiican? Wax la heli kara inaba caadi ma ahan, walaalahayga. Haatana si fiican ayaan iskugu qasay, maasha Allah. Qasqaskeeni hadda, walaalahayga, waa kaasaa, diyaar ayuu noo yahay, wax kale u dhiman malahan. Jirka ayaan marsanaynaa, insha Allah. Waa ujeedin, gacmaha ayaan haatan marsanayaa. Marka hore waxaa sameyneysaa gacmaha iyo lugaha waa soo dhaqanay, adiga dhanaa soo qubaysanaysid. Markaa nadiif iska soo dhigtid ayaa gacmaha iyo lugaha iska marinaysaa. Waxaa waay habeenkii oo ku seexanaysaa, sigisaantaada la gashanaysaa. Subaxi hadda markaa soo kacdidna waa iska dhaqay. Maalinka intaa guriga joogta haddaad waxba qabanaynin, sidoo kale lugahaaga iyo gacmahaaga iska marso, sigisaantaada la gasha haddaa rabtid, haddaa rabtid ha la gashanin. Wax dhib ah ma lahan, wax ku hurinaya ma ahan, wax jirkii kaa jeexjeexaya ma ahan. Maasha Allah, jirkaagiina soft iyo jileec uu kuu noqonayaa, dhalana wuu kuu noqonaya. Lugihii iyo gacmihiina waxay kuu noqonayaan dee xalay dhalay, xalay dhalay, walaalahayga. Insha Allah ka faa'iidaysta. Aniga waxaan jeclahay inaan mar walbo inay hagar baxo oo wax walbo oo aan ku faa'iido ina adinkana inay kaga faa'iideeyo, walaalahayga. Insha Allah sheenadan ila soo tijaabiya one week oo kaliya. Haddii aa alaabtan marsatid, hubaal waaye qasqas dambe banaanka kama soo gadanaysa. Lugihii gacmihii dhalay kuu noqonaya. Habeenkii markaa seexanaysa dhuq isku sii, lugaha gacmaha intaa iska soo nadiifisid marso, sigisaantaada la gasho, ku seexo, subaxiina iska dhaq. Maasha Allah, qubeyskana hala badsada. Hadda alaabtaan markaa marsanaysid qubeys haddaa ku dartid, waa lagu yaabay, dhalo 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 ayaa noqonaysa, insha Allah. Ilaahay idinkiis qasqas dambena banaanka hadda kama soo gadanaysid, hubaal waaye alaabtan, walaalahayga. Aniga wax aana hubin inayma soo geliyo, wax aana soo tijaabin inayma soo geliyo, walaalahayga. Waana ina jeclahay dhammaantiin, waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan aan mar
Sida quruxda badan, walaalahayga, aa mar walba iila socotiin, waa ku mahadsantihiin, insha Allah. Sheenadana waa 7 days. Lugahaaga iyo gacmahaaga maxaa ka fiican? 7 maalin oo keliya ku cadee. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa adiga hubtid oo energy wax dhiba kuu geysanaynin, lugahaaga iyo gacmahaaga ku qurxi oo ku dhalaali. Waa sheeno yaroo fadhiso. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin. Sheenadana waa 7 days oo keliya, walaalahayga. Subaxii marso, habeenkii markaad jiifanaysid marso. Maasha Allah, lugaha iyo gacmaha ka dhaq. Hadda adiga ayaa isjecjeclaanaysid, soft jileec ayay ku noqonayaan, maasha Allah. Sheeno la hubo waayo, walaalahayga. Ila soo tijaabiya, wixii warana igu soo celiya. Soona dhawaada, insha Allah. Videogana sii share gareeya oo asxaabtiina la wadaaga, walaalahayga. Haddii aa hore noola joogto, soo dhawow. Haddii aa nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe.